Maanta oo kale jilaaga caanka ah markaasi Salman Khan waxaa u soo baxeen saddex aflaam oo kala duwan oo tiyaatarada Indiya loo saaray, waana aflaamta kale ah Hello Brother, Dabangg iyo sidoo kale Dil Ne Jise Apna Kaha. Hadda aflaamtan guul miyay gaareen mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaya, saaxiibeel. Marka hore soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keena iyo page-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Aanu ku bilaabay 24 sano ka hor maanta oo kale, 10-ka bisha Seteembar sanadkii 1999-kii, waxaa soo baxay amaba la daawaday oo tiyaatarada Indiya la saaray filimkii caanka ahaa ee Hello Brother, waxaana hogaamiyaal ka ahaa Salman Khan, Arbaaz Khan, Rani Mukerji, Johnny Lever ayaa dabcan markaasi hogaamiyaal ka ahaa. Waxaana loo yaqaanaa markaasi Salman Khan filimka reer aakhiraadka ama xidigaha. Waxaa director ka ah Sohail Cali Khan, sidoo kale waxaa soo saare ka ah Bunty Walia. Waxaa markaasi si wada jir ah muusigista uga ah Saajid Waajid iyo sidoo kale Himesh Reshammiya. Tiyaatarada la saaray dabcan waa 240 tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 9 crore. Lacagta canshuurta ka hor uu keenay waa 18 crore. Lacagta nadiifka cimraantiisa uu soo xareeyey waa 10.67 crore. Natiijadiisa rasmiga filimka caanka ee markaasi lagu magacaabo marka loo eego Salman Khan xidigaha ama Salman Khan reer aakhiraadka ayay dabcan u yaqaanaan Hello Brother. Xaqiiqooyinka u gaarka ah: aktarada Karishma Kapoor ayaa la siiyey dooqa koowaad ee filimka, hase ahaatee waa ay diiday, waxaana lagu bedelay aktarada Rani. Xaqiiqda labaad: aktarka caanka ee Sanjay Dutt ayaa ciyaari lahaa amaba ku jili lahaa doorka uu Arbaaz Khan ku jilayo, laakiin wuu isaga baxay mashruuca filimkan kadib waxaa booskiisa lagu bedelay Arbaaz Khan. Xaqiiqooyinka kale: Rani Mukerji ayaa ku tilmaamtay inuu ka mid yahay filmadii markaasi iigu xuma oo aan doorto inaan jilo taariikhda markii ugu horeysay. Filimka labaad: 13 sano ka hor maanta oo kale, 10-ka bisha Sebtembar sanadkii 2010-kii, waxaa dabcan soo baxay oo la daawaday, tiyaatarada Indii laga sii daayay filimka Chulbul Pandey oo ku matalaya megastar Salman Khan ee Dabangg, oo micno ahaan af Soomaali ah marka loo eego cabsi la-aan. Waxaana hogaamiyaal ka ahaa Salman Khan, Sonakshi Sinha, Vinod Khanna iyo sidoo kale Dimple Kapadia. Waxaa director ka ah Abhinav Kashyap. Waxaa soo saare ka ah Malaika Arora iyo sayigeeda Arbaaz Khan. Ogow, Arbaaz Khan iyo Salman Khan waa walaalo. Waxaa muusigiista ka wada ah Saajid Waajid iyo sidoo kale Lalit Pandit. Waxaa eryada heesaha wada qoray Faiz Anwar. Tiyaatarada la saaray waa 1900 oo tiyaataro. Maalintiisa ugu horeysay 14.55 crore ayuu soo xareeyey. Toddobaadka koowaad 87.64 crore ayuu ka tallaabsaday. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 41 crore, u dhiganta 4.93 milyan oo dollar. Lacagaha canshuurta kahor uu keenay waa markaasi 193 crore. Lacagahaas ku darka dal iyo dibad uu ka keenay waa 219 crore. Lacagta nadiifka cimraantiisa uu keenay waa 141 crore, u dhiganta markaasi 16.97 milyan oo dollar. Darajo ahaan wuxuu ku jiraa filimka 22aad ee ugu fiican sida ku xusan shabakada Box Office India. Tirada guud ee tikidka u goosteen waa 21,927,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga filimka caanka ay ku kaabeeyey jilaaga caanka ee Salman Khan ee markaasi Dabangg lagu magacaabo waa mid guul weyn gaaray oo blockbuster ah. Qiimeynta sheekada filimka IMDb rating ay ku qiimeysay waa 6.3 qiimeynta 10-ka lagu qiimeeyo. 24,188 qof ayaana u codeeyeen inuu yahay filim wanaagsan. Haddaba filimka ugu dambeeya: 19 sano ka hor maanta oo kale, 10-ka bisha Setembar sanadkii 2004-tii, waxaa soo baxay amaba la daawaday oo tiyaatarada Bollywoodka laga daawaday filimkii lagu magacaabo Dil Ne Jise Apna Kaha, waxaana wada jilayo Salman Khan, Preity Zinta, Bhumika Chawla iyo Rati Agnihotri. Tiyaatarada la saaray filimkan waa 325 tiyaataro. Lacagaha lagu qarash gareeyay waa 11 crore. Lacagta canshuurta ka hor uu keenay waa 10 crore. Lacagta isku darka dal iyo dibad uu ka keenay 13 crore. Lacagta nadiifka cimra-aantiisa uu keenay 6.85 crore. Natiijadiisa rasmiga ah waa filim guul daraystay oo flop ah. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, daawad, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena, page-keena Imaan Show follow, subscribe la soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dabcan dib ugu kulmi doono, waa anigoo Cabdisalaan Iimaan oo idin sidaasiyo nabadgelyo.